Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Bismillah. Waayahay, sheekadeennii ayaynu ku dhex jirnay. Waxay inoo maraysay cajaa'ib odaygii oo wiilkii gabadhii inta u meheriyey, weliba kitaab qur'aana oo jaamaca intuu soo qaaday yiri fariista, sii jeesta, qur'aan ku akhriyay, suuratulbaqara inta bilaabay ku dhameeyey, dhabarkana ka dharbaaxay. Haye buu yidhi, caawa insha Allah curadda alla idinkala siin doonaa. Waana ka tegey. Isagaa wiilku qaaday, wuxuu geeyey magaaladii. Islaantii waxay tidhi ka tegi maayo gabadheedii oo dhowr sano aysan arag iyo gabar yaray dhashay, ma ka tegaayed, waa inaan horta gabadhayda bal ogaadaa, waxaani ma dhabbaa mise waa dheeldheel. Macnaha sheekadoo dhan baa waxay ku noqotay wax iska maaragtay kedis ah maamada. Odaygii wuu qaaday, wuu geeyey. Dee maamadii iyo gabadheedii qolkii uu isagu deganaan jiray bay degeen. Sariirtii arooska sanada ka hor loo dhigayna aroos caadiya baa halkaa ka dhacay. Maamadii subaxnimadii raacday, bakhaarkii gabadha aragtay, gabadhii kale la sheekaysay. Maamadu wax badan kama ogaan, laakiin ilaa muddo asbuuc ah bay joogtay magaaladii. Waxaa isqaadatay xaafaddii ay iyagu deganaayeen: heblaayo, heblaayaa la helay, waa kan babababa, heblaayaa la helay. Reerihii iyaga ahaa. Waxaa jira laba qodob. Qodob waxa weeye, Soomaalidu waa cajiib. Qodob waxa weeye, ninkii isaga ahaa lacag bay iga qaadatay, lacag bay iga qaadatay, Allahu naxariistay, lacag bay igala tagtay, lacag bay igala tagtay buu yiri. Muddadaa kadib isagoo in badan lacagtaa iyo afaaraha iyo raadinaya oo aad lacagtaas u raadraadsanaya oo lacagtaas dee ka maqan, lacag ka maqan oo isagu lahaabay ahayd, uu aad u raadinayey, ayaa waxaa dhacday waa dambe in isagii niman tabliiqa ay heleen. Nimankii tabliiqa ahaa oo helay baa xoogaa wacdiyey, waa waayada la dili doono. Marka awal dhowr nin buu dilay. Kadib khamri iyo waa iska taqaanaa, balaayo iyo jinni iyo qaad iyo wax buu ninkugu dhex jiray iyo khamaar iyo balaayo waxaan ka shaqeeyey. Marka waayadaa la dili doono, laakiin niman tabliiqaa helay, waa la wacdiyey ninkii. Ninka khuruuj buu baxay, laakiin waayadaa uu baxayey buu nin dilay. Ninkii tolkii waxay dhaheen waxba kaa bixin mayno. Adugu xaalad baa jirtay reeraha dhexdooda iyo ninkan isagoo caadi soo noqday iyo dilka la dilay iyo arrin noocaasa jirtay. Marka ha ilaawinina taa iyo xusuusnaada. Gabadhii marka hooyadeed way ka timi, laakiin xaaladdaas marxaladdaasa taagan. Kuwaa la dhashay itixaan ah oo qola war qaadata aan ahayn oo dhib badan oo la yaqaan oo isagu dariiquu u jeexay maraha. Laakiin dee ninkani wuxuu ahaa nin magaalo kale kasoo xabiritay oo kasoo xabadaritay oo meelaha dee ee ma ahayn nin tuuladan iyo meeshan ka ahaa, ma ahayn wax ka ahaa, shaqana kuma lahayn. Isagoo nin yara oo iska shaqaysta oo xamaasha buu ka tegey meeshan, laakiin halkaasuu kasoo xabadaritay. Xarfaantaani waxay iska doondooneen maaragtay ninkii walaalkooda ahaa. Reerahan waa la isqabsaday, waa la isku jilba murxay. Way u sheegtay, maamadaa u sheegtay, ilaa odaga jaanis badan iskumay helin. Laakiin gabadhu waxay rabtay inay tuulada aado. Waxay tiri dhegeyso haddaba, tuulada haddii aa aadid waa lagu qabsan doonaa. Qolyo waxaa jira ninkii la dhashay oo saddex nin meelahaas oo dadka kale waa caadi. Saddexdaa nin 10 jeer bay odaga isqabteen, wiilashay isqabteen, mar bay xataa hebel xabadeeyeen oo hebel baa boodada xabad lagaga dhuftay mid walaalkeeda. Arrintaa darteed Xaaladdaas laakiin waa laga heshiiyey. Nin iyo naagtii waxay kala qaateen shaqo kuma lihin. Aabbahaana wuxuuba ku dooday, war ninkaasi meel madal iyo markhaanti leh buu wuxuu yidhi, gabadhaa walaashay ah caf aliyo masaax bay iga tahay oo ilmaha ay dhashay waxba uma haysto, wixii ay qaadatayna xalaal bay u yihiin. Maamadu hadalkaasay gabadha ku tiri, uma shiilan. Laakiin hadalkaas maamadii carruurteedii iyo reeraheedii iyo hawl baa ka dayacanayday, hawlihii bay iska aaday. Gabadhii waxa xiise ku haya walaalaheed may arag, muddo badan baysan arag. Ciyaal baa dabadeed dhashay oo walaalaheed dhaleen, ciyaalkaa ma arag. Walaalaheed kuwa yaryaraanay ku ogeyd baa dad waaweyna, kuwa ay dad caadiya ku ogeyd oo dee dhexdhexaadabaa ilmo dhalay. Gabdha ina hebel gabadhii ahayd iyo bay guursadeen. Hooyadeed dee asbuucii bay u sheekeynaysa. Waxaasoo dhan baa waxay ku hayaan xiise gaara. Bacbaa halkaan iga taalnayo maanta dhan jaqaf iga siinaysa halkan. Arrintaasi waa marxalad gabadha ku taagan, waxayna u baahan tahay gabadha oo aad iyo aad u rabtaa in ay reerkoodii aado. Ninkii bay la tashatay marka. Waxay kula tashatay, waxay ku tiri gabadhii wiilkii si toos u aroosay muddo bila markay joogtay, waxay tiri reerkayagii ilaa dee intii hore aroos bay ahayd. Waxay ku tiri niyahow, markaasna xoogaa qoftaani markay wallacdo jawiga isbedela, markaa waxba ma dareemin, laakiin xoogaa reerkiibaa waxay ku hayaan dee iska xiiso. Laakiin hadday finish noqoto gabadhan waagisay u carartay xaaladeedii oo kale gashaa, marxalad xun bay gashaa sideedaba. Reerkii bay tiri waan aadayaa. Awallah markay tiri waa aadayaa, waxa u sheegay hooyadeed baa marxalad xun u sheegtay, iyaduna way ogeysiisay ninka oo way u sheegtay. Waxay tiri niyow xaaladaasaa jirta. Wuxuu yidhi ha aadin, mar dambaa aadi doontaaye. May bay tiri, maadaama ay aroos tahay gabadhii yaraydna xoogaa gabadheeda yarta ahayd xoogaa dee qof xoogaa yare way soo yar weyn tahay oo 6 sano bay markaa gabadha yarta ahi madaxa gelinaysaa. Marka waxay tiri xaggaasi waxbarashay leedahay, gabadha yarna walaal waa kaxaynaya oo dee reerkan arooska ah bal intii maaragtay jawigu isugu toosaya dee inta kale xiise dhacayaan dee si kale haddaan u dhigo, bal inay la soo degan la joogto hooyadeed iyo meesha dugsi quraan bay leedahay, cid wax walbay leedahay, halka ay soo joogto. Waa yahay buuri. Gabadhii waa soo tagtay, magaaladii bay soo aaday, gabadhii bay wadaa, haba soo kaxayn lahaydaa ilaa gabadhaani waa reerahan, dariiqa keliya oo laga soo geli karaa gabadhayadii wey. Ma fahansana, waa iska gabar yar, khadkaa dheer iyo gabadhan halkaana lagaa soo gelayaa iyo marxaladaana kugu adkayn doonta, gabadhaana kugu waxaana kugu kama fikirayso. Gabadha iska kaxayo, hooyadaa u geeyo, reerkiina u geeyo, wakaaso bay ku fikiraysaa. Marka gabadhii gabadheedii bay soo kaxaysatay, magaaladii bay timi, al walaalaheeday aragtay. Dee 2 maalmood bay waxay ku dhex jirtay wax farxad aan la oran karin, macnaha farxadyaalay ku dhex jirtay aad iyo aad. Marka iyada iyo walaalaheed iyo dadka oo dhami tuuladaasay wada degan yihiin. Marka tuuladii ma aha tuulo kobocday, magaalo magaalo wey, way soo kobcaysaa. Tuuladii berkadaha laga cabi jiray iyo maaha dhowr reer baa degan oo xoogaa oo iska taqaan Soomaaliya, qolaba riig bay ka qodatay, jawigu waa isbedelay Soomaalidii. Hal riigoo dowladdii Maxaan Siyaad Barre qoday iyo baraago iyo waxbaa laga cabi jiray, riigag bay kala qoteenba ilaa kaa Maxaan Siyaad Barre Allah u naxariista ee dowladdiisu ay qoday. Hal mid baa macnaha hal nin baa hayey, ninkuna reer buu ahaa, reerkiisii baa fadhiya. Jawiga Soomaaliya ka dhacay Waa iska noocaasuu ahaa, moogtay, xaaladdu xaalad caadiya ma ahayne. Dee qolo walba way qodatay. Tuuladaas caan caan dhashay wey, waa tuulada qabyaaladda ka faa'iiday baa la yidhahdaa, qabyaaladda ka faa'iiday. Dadku waxay ilaa ceelashu haddii ceelka xoolaha biyaa laga cabaa, biyaa laga lacag baa laga qaadaa, biyaa marka cabayaan lacagtaa laga qaadayo ka reerka ah oo reerka ceelka loo qoday waagii qabiil ahaanta ku qotay lacagtuu bixiyo waa laga qaadaya lacagta. Adoo kaloo dul socda markaad tagtid oo xoolahaaga watana lacagteed bixinaysa, macnaa farqi uma dhexeeyo. Marka magaaladii saasay uga faa'iiday ceelashaas, ceelalba yeelatay, ceelkii waa ka jabay, baraagihiina waa dhammaadeen. Ma jirto magaalo oomane adaa lagu dhahaa, wax oon ahi ma jiro. Halkaa tuuladaas waa ka faa'iiday. Marka tuulo xoogaa markii sideedabana hal ogow, magaalo kasta oo xoogaa ay degan yihiin dad maaragtay xoogaa kala duwan aad bay u kobocdaa, aad bay u kobocdaa. Magaalooyinka ugu xadaaradda badan oo ugu kobcidda badan Soomaaliya, haddii aysan markaa isleynayn oo dagaal iyo rafaad iyo bele ka dhex jirin, waa meelaha ugu kobcda. Marka tuuladii oo saan noqotay oo tuulo inta ka kacday degmo gaartay, gobol la'aanu dilaacin weli, laakiin aad u koraysa bay tagtay. Magaaladu magaaladay ogeyd ma tuulo yar bay ogeyd oo waabab, dee waabab ma ahayna, tuulo caadiyay ahayd oo ma garanaysa, laakiin wixii oo dee magaalo weyn noqotay bay aragtay. Gabadhii waxayba ka dhex aragtay ganacsi bay ku fikirtay inay soonahan meel ka hesho, meeshaan dukaan caalami ah oo labaad ay ka furto. Sababtoo ah gabadhaani waa qof ganacsi, ma aha qof iska ciyaalka xaafadda maaha, iyadoo qof ganacsi oo hawsheeda iyo hadafkeeda iyo ulajeedkeeda oo dhanba iyo nolosheeduba waxay ku beesgaraysan tahay, waxay ku saan go'an tahay. Af Soomaaliga saxda waa ka, waxay ku saan go'an tahay inay wax soo saar leedahay gabadhaasi oo ay dhaqaale samayso, qof hal abuur leh. Waxay aragtay macnaha meeshaas in ay fursad ka bannaan tahay, fursad ka bannaan bay aragtay, iyadoo iyadu ganacsi ka fekeraysa, gabadhii yaraydna rabta inay ka tagto, sina candhuuf badan u tufaysa. Candhuuf badan u tufaysa markaan ku leeyahay, gabdhaha waa dareemayaan. Sina candhuuf badan u tufaysa oo saa iska lalaboonaysa, ilaa waa qof ilmaha lagu dhex samaynayaaba. Markaa xoogaana way joogta. Yaa qolyihii oo Ilaahay xaalkooda og yahay marxaladdii bay ogaadeen. Nin baa qaba hantiila ah, halkaasay ku leedahay hanti, guryay leeyihiin. Ilaa warkii ummaddii waa Soomaalidu waa iska xandaaq, ma ogtahay? Dadku waxay leeyihiin dunyaduna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Xantii baa geeska gees gaartay. Nimankii xoolihii waxayba soo istaageen, ninkaasi wuxuu leeyahay ma jiro. Hadda wax ma ogay, ogow, niman xoolahan si dhaba u og ma aha, laakiin xaaladda hadday magaaladaa tagaan, walow gediga iyagu ay badanaa degan yihiin, walow suuqa laysku dhex jiro, qaybta ay ka degan yihiin magaalada oo reerahooda ku badan yihiin aysan reerkaani deganayn, haddana saasay tahay. Oo iyadoo dee iska gabar bay ahayd, meeshay doontay deganayd, gurigana meeshay doontay ka gadatay, reer iyo afaarahaas ma khusayn. Ninka qabaa waa dhinacaa kale. Markaan reer ku leeyahay, reero waa reerayowga isdirdirira, laakiin ma aha dad saa usii kala fog. Magaalada laysma dhex maro oo ma jirto, magaalada waa laysdhex maraa, waa laysdhex degan yahay, laakiin xoogaa guryaha la kala degdegaa. Marka weli xogta dhabta ah cid haysa umay iman oo oran karta gabadhaani gurigaana iyadaa leh, bakhaarka iyadaa leh, wiilkani shaqaaluu ahaa. Macnaha xogta dhabta ah oo xaqiiqada ah cid u og oo u keentay ma jirto warkaas, laakiin iyagaa diyaarsaday. Waxay dhaheen ninkan lacag badan bay ka dhacday. Waxay sheegteen lacag. Markaa jawigu way isbedelayoo doolarkii iyo wixii baa kacay oo lacagta Soomaaliga ahayd baa sii qiimo beelaysa, doolarkii baa kacay oo xoogaa Waxay yidhaahdeen marka lacag 30 milyan oo Soomaaliya buu sheegay ninkaasi iyo $50,000 inay dhacday. Xoolaha ninkaani uu haysto oo dhanna, bakhaarka iyo waxana xoolaheeda maaha. Intii ay reerkooda ka maqleen bay beddesheen. Dhinac marka laga eego waa runtood, waa sax. Marxalad kalaa meesha ku jirta marka. Nimankii dagaal bay soo qaadeen. Waxaa lagu soo galay islaantii hooyadood ahayd baa timi, gabadhii yarayd bay aragtay. Waxay tidhahday gabadhan wiil baan ka urinaya. Weli waa joogtaa, yaa ma tegin. Waa maalinkii saddexaad. Waxay tiri maandhay caawo aan soo haysto. May bay tiri, may, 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 tan anaa korsaday, mana haynaysid. Maya, islaamuhu marka waa qaraabo, iyada hooyadeed iyo islaantan kale oo wiilka dhashay, laakiin islaantu wiilashu waxay damacsan yihiin kulama socoto. Maandhay aan soo haysto oo waa waalid, sidaa haysashadaas waa ka dhab, waa lilaahi iyo daacad, wayna rabtaa inay soo haysato, laakiin ma raadinayso oo kama aha, maxaan ku idhaahdaaye, sida iyagu ay waxu rabaan ama ay markan lacag raadiska yihiin maaha. Waa diiday. Haye bay tiri hooyo, haddaa kori sidii haddaan koriyo way isla midkii habaryaray, dee waalid bay u tahay. Waaye gabadhi xoogaa miyaa yaraa gashay, nimankii waaba soo qaateenba. Waxay yidhaahdeen xoolaha gabadhaani haysato waa xoolihii walaalkaya, bakhaarkana waa bakhaarkii walaalkaya iskale, xoolaha iyagii weeye, guri bay leedahay, guri kaley leedahay baa nala ku yiri. Ilaa warkii reerkooda laga qaaday oo magaalada loo saaray baa lagu ogeysiiyey, laakiin iyadu reerkooda kuma oran bakhaarka anigaa leh, ninkaanaa leh bay ku tiri hantida, aabbaheeday ku tiri, hooyadeeday ku tiri, balse dee ninkeedaa leh iyo iyadaa leh, waxooda iyagaa leh, saasay soo dhigsadeen. Aabbaheed iyo hooyadood go'aankii ay qaateen oo ay la qaateen iyaga oo ahaa haddaan isu meherinay ma ahayne weligooda isqabeen, kiibay la qaateen si aan ilma loo ceebayn oo la oran xaaraan bay isugu, ma garanaysaa? Waatay barnaamijkaa ka dhaadhiciyeen iyagu awal, barnaamijkii bay la qaateen. Markay carruurtooda u yimaadeenna cidina ma weydiin oo goormay isguursadeen iyo afaaraha cidina ma gelin. Inay naagtiis qabo oo ninku uu yimi weliba waa hore, mar hore uu yimi, sanad hore, haddana uu mar labaadkii yimi, sheeko noocaasa way isaga qaateen, laakiin aanan ma isu dhalin saasay moodeen. Idina marka dan kama sii gelin. Nimankaasaa yimi, xaafadda yimaadeen, bareer gabadhii baa loo yimi. Marka gabadhii waxaa la yidhi inaan kula hadalnaan rabaa na wakaa. Waxaa la yidhi horta walaalkaya hadduu dhintay dumaashii annagaa xaq u lahayn, nin baa iska guursatay. Marka koowaad qalad baa gashay. Haye, marka labaad hadda xoolaha dhacday baa la iska rabaa walaalay, ninkaa xoolaha ka dhaca. Waalidkii ma soo marin, wiilashii ma soo marin, rag iyo maaragtay dee gabdhaha rag baa looga dambeeyaayoo lasoo maraaye, rag ma marin. Dalaq jug, iyadii bay toos si bareera ula hadleen. Hortee iga taga bay tiriniyo, idinma aqaan waxaa ka hadlaysaa. Meeshay ugu yimaadeenna waxay ahayd gurigooda waxa ku taalla gabar walaasheeda baa meel maqaaxi oo shaah lagu gado, biibito bay leedahay. Gudahay ku jirtay oo biibitaday ugu yeereen, biibitaday la fadhiisteen, kuraas baa bannaanka la dhigtay. Oo naga taga bay tiri guriga. Adigu hadalkii baa ka taagtaagmay, dadkii meesha fadhiyey baa arkay. Markay aragtay inay soo taagan yihiin baa mid baa ku soo gariiray, ciid bay inta saa u qaatay shax kaga siisay indhaha, tag inaan gumeed yaho inaan gumeed waa baxday. Marka maanaa cidigu waa fakfakaday, dadkii baa ka qabtay oo waa lagu soo yaacay. La yidhi maxaa dhacay? Hantida iyadii baan ka rabnaa. Adigu meeshii buuq baa ka dhacay. Gabadhii yarayd waxba kamay dhigan oo ismay oran Gabadhan yar maadaama buuq dhacay, gabadhaada yar iska kaxayso, ismay oran. Iyaga waxaa jirta gabar walaashooda oo iyaduna malaha dee malaha maaha, dee malaha maaha, iyaduna dee xun, dee eedooyinka xunxun, ma fahmaysa? Nin xunna uu qabo baa jirta oo aan iyaga la deganayn, iyaga lama deganaa, waxay degan tahay magaalo kale oo nin bay raacday, tuulada ugu yimi bay raacday. Ninkiibaa wuxuu ku guursaday meel magaalo ah oo kale oo reeruhu aysan tegin, oo dee waa iska xoogaa maaragta kana fog meesha. Halkaasaa gabari jirta. Gabadheedii marka kumay xisaabtamin gabadhaada yar la tag. Muran baa socday. Marka waxay maqashay xoolahaani xaaraan bay weligeed ka welwelaysay, oo xoolahan qaab ay gurigan iyo waxan iyo hantidan iyo bakhaarkan xaaraan bay ahayd. Weligeedna waa aaminsanayd. Qof 24-ka saac wacdi dhegaysatana way ahaan jirtay. Qalbigaa ololayay marka, qalbiga baa aad iyo aad u ololayay, oo waxay mar walba aaminsanayd caawa haddaad dhimatay jahannabaa gelaysaa, xoolahan xaaraan bay ka yimaadeen, adna xaaraan baa ka shaqaysay, ninkii baa ka soo dhacday, xaq waa kulahayd, waka balaayo jinni waxba istusaysay. Laakiin ninkii in uu odayga aabbaheeda wada hadleen meel madala waxaasoo dhan ma ogeyn, afaaraha may ogeyn, laakiin waa loo sheegay markii dambe. Weliba odaygu wuxuu si daacada ugu sheegay oo si saxa ugu sheegay, xoogaa yar bay ahayd lacagta waa fursad, macnaha in la dabagalo bay diidaysay. Markuu odaygu weydiiyey lacagtii, waa kabay tirtay, gabar yar baan wixiiba waa ku tuntay, xoogaa dahaban ka haystaa oo isagay gaday dee. Okay, waxay samaysaa marka dahabkeedii, maadaama ay qof diin iyo xoogaa maaragtay aad iyo aad dhinaca diinta ugu fiicnaatay ay ahayd, waa sababta dee ninkaasi gurigaa u deganaa oo halkaa ugu soo dhaafi waayey dee, ilaa qofaan diin celinayn bannaankama joogteene. Waa sababtaas waxay samaysay dahab, dahabkeedii goonni buu u ahaa. Dahabkeedii waa tii aan sheekada bilowgeeda ku sheegnay. Dahabkeedu waxa weeye dahab in la gado dadka aaminsan iyo dhul iyo in la gado iyo ma ahayn, fikirkaa dadka qaba ma ahayn. Marka dahabkeedii iyadaa waxay samaysay, dahabkeedii bay qaaday, waa iibisay, dahab celisay qaadatay, mid cusub bay ku bedelatay. Dahabkeedu gooni buu ugu shaqeeyaa, lacagtan kama mid ah. Bakhaarka maadaama laba qof ay joogaan, gooni bay ka tahay dahabkaas, gooni buu ka yahay. Waa sababta ay iyadu dahabka iyo dhul iyo waxbay isku rogrogtaa. Nidaamka lacagtan kale waa ka gaar, ganacsi kalena waa ku jirtaa oo dhinac bay gabdho qudaar iyo wax kala gashay. Waa lacagtii dahabka, waa ka gooni lacagtaasi. Weligeed waxbay kala ilaalinaysay. Waa qof khubro ah oo maskax badan oo dhinac xaaraan iyo wax noocaasay weligeed wax ka eegaysa. Waxa dhacday marka gabadhii reerkii duulaan bay soo qaadeen, nimankii qoryay la yimaadeen, dee magaaladii waa laysu soo baxay, iyadana rag baa la dhashay, waa la wada hadlay. Odaygu markhaanti buu haystaa. Odaygu wuxuu sheegay ninkan marka nin buu dilay, wuu soo cararay, magaaladaasu ku soo dilay, reerihii baa ka daba yimi, magti baa laga baxshay. Haddana magaaladiisii wax ku soo qasay, nin kaluu dilay, magti baa laga baxshay. Haddana nin saddexaad buu dilay, magti baa laga baxshay. Sababta ay magtaan uga bixbixinayaan waa nin haddii wax looga baahdo oo tolku markii mag iyo wax laysku haysto waa la aadaa, keligiisaaba laga yaabaa inuu shubo waxa reerkaa laga rabo. Intaas ku haystaan. Waana halyeegoodii dilaa, ilaa qofka wax dilaaga ay qabyaaladda wuxuu u yahay number one, waa ninka ugu mudan reerka. Qaad Khamri, belo, jinni, waxaasu ka shaqeeyaa. Xoolo kalena waa tabcay ninku, walow xoolihiisa waa u imaan doonaaye. Ninkan waagii hore waa tuu dhihi jiray gabadhan lacag baan ku leeyahay, gabadhii lacag ba iga qaadatay, reerkuu qabsan jiray, buuq badan buu sameeyey. Waa sababta nimankaana ay u soo kaceen marka dambe. Buuq badan buu sameeyey, lacag badan baa igaga maqan, lacag ba iga qaadatay, dollar iyo kaasha intaasay dhammayd, waxbuu sheegi jiray. Mar wuxuu dhihi jiray $20,000 bay ahayd iyo intaasoo, mar wuxuu dhihi jiray 30,000 bay ahayd, marba waxbuu sheegi jiray. Laakiin sida saxda ah saddex xirmo oo beer 10,000 ah bay ahayd, $30,000 oo nad ah, in yar baa dheerayd oo dhinac ka laabnayd bay tiri. Oo markaabay tiri ma garan karo, ma 600 ma $700 wax saas ah bay ahayd wixii laabnaa, laakiin saddex xirmo oo beer tobana bay ahayd oo lacagta ku dhex jiray iyo kaash. Wuu sheegi jiray marka, mar 40 buu yidhi, mar 30 buu yidhi, mar 20 buu yidhi, isaga laftigiisu si saxa waxaanu muu garanayn. Almuhim markii dambe nin afraad buu dilay, ninka loo dili doono. Ninka afraaduu dilay wuxuu ku dilay meel u dhaxaysa magaaladooda iyo magaalo kale buu ku dilay ninkii. Marka magtii bay xoogaa reerkii sidii hore ay uga bixin jireen ugama bixine, waxuunbaa reerka la reero xoogaa lagu tuhmaayo yaraan iyo inaysan maarata cidiiska celinayn iyo bay ahaayeen. Adigu si kale haddaan udhigo, reeraha laga tirada badan yahay buu ka dilay ninka. Dadkan marka magtiina si saxa waa u siin waayeen oo waxa iskaga tirin mayaan dee, waxba iskagama tirinayn, waxaa dadkan laga tirada badan yahay bay lahaayeen. Magtiina si saxa uma siine, wax yar oo dhuuni qoys ah bay siiyeen. Ninkana rag baa la dhashay, boqolka aan waddada uga leexan, saddex nin oo karkaraa la dhashay baa layidhi. Reerkiina wax may siin oo in yar oo culuq ah bay siiyeen. Ciyaal badanna waa ka tegey, nin iska xamaashana waa ahaa oo shaqo bay isugu yimaadeen xamaali ah oo weliba baabuur iyo sheeko noocaas isugu yimaadeen, baabuur samayn iyo arrin noocaas isugu yimaadeen. Marka ninkaa markuu dilay, xaqdarruu ku dilay, nin xooggiisa xamaalanayuu ahaa. Ninkii balaayo iyo welwel iyo buuq baa ku furmay ninkii. Marka isagoo buuq ku furan yahay, hanuunka de Ilaahay baa haye uu marba balaayo iyo buuq ku furan yahay, ninku waa shaqaysan waaye. Reer ahaan ninku wax iskagama tirinayo oo ninkaana laguu dili doonaa isma laha, oo reer ahaanba waxba isaga tiri maayo, laakiin sidiisaa buuq ugu furmay ninkii. Marka waxaa gashay xoogaa Ilaah ka cabsiya ninkii, amaa dhimataa, dhimashadii iyo welwel iyo maxaa kaa horeeya iyo wax noocaasaa galay. Isagoo walaahow ku jiro, xoogaa buuq ku jiro, baa niman tabliiqi heleen, waa kaxeeyeen. Marka tabliiqa waxay isla raaceen gabadha walaalkeed bay wada baxeen. 3 beri bay wada baxeen, haddana waa la tashkiiliyey, 7 beri bay wada baxeen, 10 beri, 10 beri bay u baxeen. Marka waa saddex hore iyo 10 dambe buu baxay ninkii qalbigaas soo qoyey. Markuu saa u soo laabtay baa la yidhi, wuxuu ka bilaabay laba qodob. Qodob waxa weeye inuu yidhaahdo, niman yahow, reerkaas magtii ila bixiya, iyo inuu odayga intuu u yimaado iyadoo meeshaa maqaaxida gabadhiisa uu fadhiyo, maqaaxidiisa isagaa leh, gurigiisa ku hor taallaa odayga, buu wuxuu yidhi, adeerow, gabadhii lacag bay iga qaadatay, dhowr jeerna waynagii xoogaa barnaamijkaas isku qabannay, tol baa la yahay, ehel baa la yahay, la kala dhammaan maayo. Gabadhaasi haddee Ilaahay ilmuu iga siiyey, inuu nool yahay in kala garan maayo. Markii igu dambaysay gabar bay sidatay. Gabadhaas marka walaashay ah, caf aliyo masaamax bay iga tahay, xoolihii ay qaadatayna iyada xalaal bay u yihiin, dhinacayga meeshii doonana ka yimaadeen, macnaha dhinac xaaraanay aniga iiga yimaadeen buu ka wadaa, ma ogtahay? Laakiin iyada caf aliyo masaamax xalaal bay u tahay. Intaas waxaa la joogay hal nin oo odaya iyo afar nin oo dhallinyaro ah.
Baa la joogay markuu saa lahaa. Weliba odagu kala tashaday, wuxuu yidhi, adeerow, haddee ragga dhiiggaygalana waa tahay, reerkii halkaan ahaa masaakiinta ahaa oo Ilaahay ninka igu sababay shaydaan baa ii diray buu yidhi, oo shaydaanku uu qoorta ii geliyey. Adeerow, waxaan rabaa magti inaan bixiyo. Waxa seegtay marka inuu iyaga inta u tago yidhaahdo, warima magti waa bixinayaa, ee xataa bal intaana qaata iguna kaadiyey inuu yidhaahdo anaa bixinaya. Intuu taa ma samaynoo dee qadartaa qornayd, ma ogtahay meesha waxbaa ka socday. Intii hore oo dhan, waagii hore oo dhanna waxba iskagama tirinayn, iyaguna midhaa qori bay diyaa, intaaba waa isdiyaarinayeen. Hooyadooday meesha ka rareen, magaalada ka rareen, waa rarteen, magaalo kaley u guureen. Wiilashii baa jooga show, waxay u joogaan jaanis ay ninkaa ku helaan. Qori bay gateen, guri bay magaalada kulahaan, gurigii bay gateen inay ninkaa dilaan oo ka tagaan bay rabeen. Carruurtii agoonta ahayd iyo gabadhii, mid baa gabadhii dumaalay waa la kaxeeyey, gabadhii iyo reerihii mid baa kaxeeyey, maadaama ay iyaga ku dhex jiraan oo iyaga dhex degan yihiin. Intii kale waa guureen, reerihii bay la tageen. Halkaanina magaaladu joogaa, gurigiisu qori buu gatay, gurigu u yaallaa, ninkaasuu gaadayaa, ma oga cidina, ma oga, waa isaga wax ku kooban, cid ogi ma jirto. Waxaa dhacday marka ninkaani ma samayn, Ilaahay taladaa ma garansiin inuu iyaga raadiyo. Reerihii buu yidhi, war reerkaa masaakiinta ah, ilma adeerayaalow, xaq baan ka galay, dembi baan ka galay, Ilaahay agtiisana dembi baan kaga jiraa. Warbal dadkii kale xaqoodii waa layga qaaday, waa bixiyey, ilma adeerayaalow ninkaa halayla bixiyo. Qofkii ugu dambeeyey oo markuu dhimanayey intuu u yimi hadalka uu ku yirina odaygu ahaa. Odaygu wuxuu yidhi, waa ballan adeer, maadaama aad cafiday, waa ballan inaan arrintaa gallo haddii Ilaahay idmo. Odayaashaan ballaminay. Odaygii arrintii buu galay. Asbuucan bay dhaheen jimcadaynu aadaynaa magaalo heblaayay nimanku degan yihiin. Xoogaa lacagana waa loo ururiyey oo adigu uun ay rabeen inay marka hore u tagaan, dhahaan xoolihiinni muddaan qabsanaynaa, waa bixinaynaa magti. Inay yidhahdaan ilaa waagii hore waxaan 10 halaad dhammayn oo adigu uun duug wax lagu tilmaamay, duug baa loo geeyey. Kadibna "Ah, dee ninkaasi nin waalan weeye oo dee reeraan waxba la isaga tirinayn, laakiin waa rag." Almuhim, ninkii iyadoo loo soo socdo asbuucan oo la rabo jimcaday fasax odayaashu iyo maaragtay iska dee waa la iska yaqaanaya, jimcadaasun ay isku aadinayaan, oo weliba ninka reerkiisii niman odayaala oo magaalada degan, show ninkan waa la gaadayaaba, gaadmaa ku socota. Ninkii inta sugay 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 oo magaalada u fariistay buu jaanisku waayey. Waa loo soo wiideeyey, magaaladuu joogaabaa la yiriyo, khamiis iyo koofiyadii cimaamad buu qaatay ninkii. Magaaladii uu aadi jiray iyo wixiina waaba iska daayeyba, daroogadii iyo wixiiba ninkii waa ka dhex baxay. Qaar baa u sheegay, laakiin isaga waxba kama gelin, wuxuu ka dhex baxay. Magaaladuuba joogaaba. Marka ay baxayaan, maalinka ay baxayaan oo odayaashaasi baxayaan, tuuladuu joogaa oo wuxuu soo galay habeennimadii, guriguu ku jiraa, nin baa guriga ku haya, waa la qarinayaa. Ninkaas xataa laftigiisu waa nin magaalada u soo degay oo ilma abti ahaayeen ninkii uu dilay. Wuxuu rabaa markay dilaan inay isla lugeeyaan, ka tagaan magaalada. Hadafkooduba waa intaa. Kanaase ka soo horreeyo, dee muddo joogay oo muddo deganaayo oo wiideeyey oo xaaladiisa tabliiq buu iska dhigaayo. Waa ninka dee ninkan ninka kiciyey. Ninkaas qoriguusu soo qaatay, guriguu la soo galay, khalaas, meeshaas fadhiistaa baa la yidhi. Kiyo masaajidka inta ka soo baxay meeshaan fadhiya buu u yimi. Dadku waxay leeyihiin ninkaasi khaatimo fiican buu ku dhintay, sababtoo ah wixii uu ku dhex jiray xataa wuxuu diiday inuu aado.
Wuu iska daayay. Walow xoolihii iyo wixii iyo wax jireen haddana, laakiin markaas waa ka dhex baxay. Xataa waxaa la sheegayaa xoolo uu leeyahay ma cuni jirin, waa xaaraan buu dhihi jiray, kasabkaan shaqeeyey. Walaalihiis iyo wixii iyana waa la wada ogaaday oo wuxuu shaqeeyey oo awal wixiisa uu qarsan jiray, laakiin intuu joogay wuu sheegay. Gabarna markaas waa loo dhisay oo gabar buu guursaday. Almuhim, isagoo masaajid ka soo baxay oo meel fadhiya maqrib dabadii oo cisho sugaya buu kii u soo kormeeray, waa soo ogaaday, dhag waaba soo dul istaagayba. Saasuu baas u kala jeexay marka dadkii oo u jeeda oo dhan, kadibna halkaasi ka laabtay. Dadku marka ma garanayn, laakiin isla markiiba waxa la gartay kii kale oo waa la ogaaday inuu qabiilkaas ahaa. Hebel baa la socday, hebel bay isla laabteen, gurigiisii baa la tegey, ma joogaan, khalaas baxeba. Nimankii la waa magaaladii baa la tegey oo dee odayaashiina waa jimcadii bay tageen, magaaladii bay tageen, waxay wargeliyeen oo xaaladda u sheegeen oo yidhaahdeen war waxaanu rabnaa inaan maaragtay xaaladdaas dee xaal ka bixinno, magtiina bixinno. Odayaal ninka reerkiisa ah bay u tageen oo sheegeen. Waxaa la yidhi waa yahay. Nimankii waxaa la yidhi magaalada ma joogaan, waana guureen, hal nin baa magaalada jooga. Ninkii baan odayaalow doonaynaa nasuga. Ninkii baa la doonay, waa la waayey. Waa nin tuuladii jiro oo raba inuu ninkan dilo, waa la waayey. Waxaa la yidhi ninkii waa weynay, laakiin kolba dee magaalada joogaa, inuu meelahan gaaray baa laga yaabaa, wuu imanayaa haddii alla yidhaahdee, bal ama berri soo laabta ama jimcada dambe, haddii kalena waxba hays dhibnine, ninkan annagaa soo kaxaynayna waa imaanaynaa. Waaye qodobkaasaa laysku ogaa in nimankii la soo kaxeeyo. Odayaashan waa iska soo noqdeen, magaaladii habeenkii yimaadeen, ninkii baa la soo waayey, wakaa waaba kanba la dilay habeennimadii, ninkii baa dilay. War markaan nimankii u tagnay waa yaabeen iyagiina, adugu uun la raadraadiyo la waa ninkii carar. Ninkaa horta marxaladaasaa lagu dilay, toobadkeen buuna ahaa. Marka waa la isqabsaday. Gabadhii wuxuu yidhi adigu maandhey iska tag. Waxaysan garan marka oo marna qalbigeeda soo gelin gabadhani, gabadhaada yar ha iska melgine, gabadhaada kaxayso. May garan, sina waa u xanuunsan tahay, candhuuf badan bay tufaysaa, muran iyo kadeed bay ula yimaadeen. Aabbaheed u xaqiiji xooluhu inay xalaal u yihiin oo uu ninkaasi caf allii masaamax weeye yidhi, laakiin go'aankeedii weli waa ku taagan tahay inaysan xoolaha dhex gelin. Qoraxdii baa iga dhuumatay, si kale kuma gartaa kuma garataane. Makhrib bay dee, makhribna ma ahane, cabaar bay sii taagnaan doontaa. Imisadii? Waa 7:37. Nusaac baa maqrib ka dhiman, laakiin anaga iga gabatay, waa iga gabatay. Waa yahay, si kasta ha ahaatee gabadhii intaa may garan taladaas. Ilaahay baa dhaafiyey dee, qoraal rabbi baa jiray iyo gabadheeda yar silicuna waa qornaa, wixii iska qoran dee cidina ma celin karto. Ka tagtay gabadhii yarayd. Nimankii waa yimaadeen, buuq baa dhacay. Waa horena waatay dagaalameen oo qoryo soo qaateen, markanna waa markii labaad. Dee waa laysu yimi, gogol baa laysugu yimi. Waxaa la yidhi, hal ma idiin sheegnaa, reer hebel iyo reer hebel baa laysu soo hor fadhiistay. Ninkii odayga ahaa oo meesha fadhiyey iyaguu la reer yahay oo maqaantiga ahaa. Wiilashii afarta ahaa oo meesha fadhiyey labaa maqan, oo midi jaamacad buu meel halkaas ka dhigtaa, mid kalena waa maqan yahay, waa labo. Labadaas maqani nimankaana la reer yihiin, labadan kalena odaygay la reer yihiin.
Marka waa saddex nimankaa la reera wax raadinaya iyo odayga laba la reera. Marka odaygii maahane labadii kale waa maqan yihiin. Wuxuu yidhi labadaa nin ha la doono. Shan nin bay ahaayeen. Nimankii waa la doonay, telefoonaa la diray, baabuur baa loo diray, waa la keenay labadii wiil. Midba magaalaa laga keenay. Gar baa la galay, meeshaa la wada fadhiyaa. Go'aankii wuxuu noqday markhaantiyadii inay furaan. Horeyna waa u sheegeen oo gooni gooni waa u sheegeen, laakiin markan waa dhiidii gabadhii baa la helay, xaaladdu waa adag tahay. Macalaa markay xabadaha ridaayeenoo oo isxabadaynayeenoo wiilka walaalkeeda booyada xabadda ka dusiisay, waxaa iyo waa ka daran tahay. Markaa gabadhiina tagtay, gabadhii baanu ka daba tegaynaa, magaalo hablaayay degan tahay, rubaddan ku dhufanaynaa bay taagan yihiin, waa dilaynaa, noolaan mayso, noocaasay taagan yihiin. Odaygaana dee oday gabadhiisii iyo oo haddaba helayba, hadduuba helayba, waa la dhaafinaya, waa masiibay ku tahay. Almuhim, shir baa la isugu yimi, nimankii markhaanti bay fureen. Waxay yidhaahdeen ninkaasi baagu tabliiqa ka soo noqday, waa yimi, maalin buu halkaa yimi, annagoo wada fadhina buu halkaa wuxuu yidhi gabadhaa walaashaya xaq bay igu leedahay, ilmahaygii bay korinaysaa, xoogaa lacaga oo dollar iyo kaash isugu jirta bay waagii iga sii qaadatay, xaqna way igu lahayd, oo xaq iyo xuquuq iyo ilmahayga iyo bay xaq dee dhinac walba xaq igaga lahayd, oo xaaskaygii bay ahayd. Anaana qaldamay oo qalad weyn oo weyn oo weyn baan galay, Ilaahay baan uga toobad keenaya. Qaladkii aan ku jiray bayna gabadhaas la muraara dilaacday, waxaa la qaadatay. Sidaa daraaddeed caf alliya masaamax bay iga tahay. Caawa haddaan dhinto wax loo qabsanayo iyo wax loo haysto iyo cid isku qabsan karta iyo cid ka hadli kartaa midna ma jirto. Sheekadaas sheeko dhammaatay wey. Walaashay awalba ina habreeday bay ahayd, dhinacna ina adeertay bay ka ahayd, cafal iyo masaamax ilmahayga ku korinaysaa. Haddaan ogaan lahaa inay dhimatay iyo inay nooshahay baanan kala garanayni, haddaan ogaan lahaa ilaa gabar baa doon raacday oo tahriibtay, gabar yar wadata oo dhimatay baa layidhi. Khadkaas waa maqleen. Haddaan ogaan lahaa buu yidhi inay nooshahay, si aysan dembi ugu dhicin waa furi lahaa, laakiin waxaanan ogeyn inay nooshahay inay dhimatay. Afal masaamax bayna iga tahay. Wiilkii intaas buu sheegay, nimankiina qaabkaas bay si isku wada hadal ah u yidhaahdeen. Labadii oday, labadii nin oo dhallinyaray ahaayeen, labadii nin oo dhallinyarada ahaa, dhowr sanaa kasoo wareegtay weliba, labadii dhallinyarada ahaa oo isaga reerkiisa ahaa iyo labadii odaygan reerkiisa ahaa ama gabadha reerkooda ahaa, isku nooc bay u markhaanti fureen. Odaygiina wuxuu yidhi, warniyo warka intay iska daysaan, aniga masaajidka i geeye, anaa kitaab xaf ka siinayna. Sheekadu saas ahayd, waa sidaa wiilashu u sheegeen. Ninkaasi bareer cad buu yidhi, gabadhaas xoogaa yar buu sheegay, weliba lacagta qadarkeeda ma sheegin buu yidhi odaygu, wax qadara uu sheegay ma jire. Wuxuu yidhi xoogaa yaroo doolar iyo kaasha bay igala tagtay, anaana ka qaldanaa oo waxay igaga tagto iyo waxay ku qaracanto iyo waxay ku muraara dilaacday baan sameeyey. Qaladka anaa lahaa, caf aliya masaamax bayna iga tahay. Caawo haddaan dhinto cid wax u qabsan kartaa ma jirta hadalkaasi. Almuhim, reerihii ma qancin, wiilashii ma qancin, iyadii tagtay, arooskeeda iska gashay. Muddaa la joogay, waa xaraarugtay. Gabadhan markay uur yeelato laa ilaaha ila allaahu bay istaagtaa, naftaa qabataa. Nimankii magaaladii la teg la soo ogaa, iyadii calooshii soo kacday, soo barartay, hooyoy hoosta igeli bay taqaanaa iyadu. Markay umul rabto hooyoy hooyoy bay taqaanaa. Gabdho badan baa noocaasa moogtay, oo mar allaale iyo markii fooshu timaado dhimashay ka baqaan oo hooyada agteeda ku dhimo, sida inay islaantu nafta ku celinayso baad moodaa.
Qodobkaasay aaminsan yihiin. Xataa haddii hooyadeed dhimatay oo walaasheed ka weyn oo korisay ay jirto, walaasheed agtaa, walaashaa agtaada ku dhimo, sheeko abaa gabdhaha ku borogaraamsantaa. Filinkaasay galaan, khadkaasay galaan. Marka gabadhii xaaladdaasay ku jirtaa, marxaladdaasay ku jirtaa. Iyagiina magaaladii bay galeen, magaaladii bay soo ogaadeen. Waxaa la yidhi wiilkaani shaqaaluu ahaa, niman yahow, shaqaaluu ahaa. Maansha Allah, meeshii la yidhaahdo ninkii hebel ahaa buu shaqaale u ahaa. Waa la cayriyey, taana taano baa loogu sheekeeyey. Waa la cayriyey oo tuuganimaa lagu cayriyey. Gabadhu kabar bay hortiisa ku lahayd waagii hore, indhashareer bay sidan jirtay, waa isqarin jirtay. Meeshay la wareegtay, gabadhan kale oo la joogtaa waa gabar reer hebelah. Wakaa waxa ay isu yihiin dee waagii hore lama ogeyna, kadib baa la ogaaday. Ninkaanna waa guursaday dee, hadduun baa la arkay calooshoo intaa la eg mooyaane. Mudduu qabay, intee qabay, intee waabuu qabay ninkani, umay dhalin. Inkaartii walaalkiina haysatay. Iyagu waxay u qabaan in gabadhan oo ninkaani in badan qabayoo dee xaaraanba uu ku qabo, filinkaasay u haystaa. Walaalkoodoo nool inuu qabay bayba aaminsan yihiin. Nimankii waa buufsameen bug. Gabadhii waxay rabtaa inay gurigoodii aado, caloosha waxa weeye xagee dhigaa, xagee dhigaa bay taagantay. Bil baa u dhiman. Gabadhii yarayd ayeeyadeed waa u timaadaa, waa guryuhu way iska soo horjeedaan. Waxay baratay ayeeyadeed aabbaheed dhashay iyo inay jeceshahay, jeceshahay, aad u jeceshahay. Nimanka waxaa la yidhi dhegeysta, haddaba xal annagaa haynaa. Gabadhaa lacagta si kale kaga heli mayno, gabadha waa inaan qaadanaa. Gabadha see ku qaadanayna? Gabadha sota guriga timaada oo adeer intaa inale oo dhag dhag dhag, xaggee geynaa? Mid mufsidada oo walaashooda oo tubaaka halkaa gashata, qaad cunta, bele ah, eedooyinka nooca acuudu billahi min ashaytaan rajiim la yidhaahdo, oo mid isaguna mufsidihii qabadee sida la sheegay, bele ah isaguna oo sidii kii oo kala adee. Raalli ahaada, sheekadan raacaa ma ogtay, dadka waxaa laga yaabaa inaan aniguna qaabkii laygu gudbiyey dee weeye dee, ma garanaysa waxay yihiin, Allahu aclam, laakiin sida laygu sheegay kanba waa ka sheekeynayay. Tubaaka halkaa u saaran, qaadkana waa cuntaa. Weliba meesha ay joogto qaadkaa laga beertaa, igu qaata, qaadkay cuntaa, tubaakada halkaa u saarta. Waana eedooyinka arxanka aan lahayn. Aabbihii aabbaheed gabadh aan yar bay la dhalatay. Go'aan bay ku gaareen, heblaayaan u geynaynaa walaashood. Dhow habeen madow bay gabadhii la fakadeen. Meel ay ka qaateen lama yaqaan. Gabadhii yarayd waa la waayay. Gabadhii yarayd, gabadhii yarayd, gabadhii yarayd, gaari bay ku riteen, reerihii bay u geeyeen. Cid og ma jirto. Gabadhii yarayd waa la waayay. Alla, gabadhii agoonta ahayd meel walbaa la maray, iyadii baa loo xiday. Caloosha baa intaa ka horreysa, iyadoo ordaysay timi. Gabadhii way sheegi waayeen. Odaygii wuxuu yidhi anaa garanaya gabadhaa nimankaasaa qaatay, cid kale ma qaadan. Gabadhii iyadoo xaamilo ah oo sakaraad ah oo xaaladdu ay ka xun tahay bay timi. Gabadhii yaraydna waa la waayay. Gabadhaadii waa la waayay. Markii la yidhi waa muraara dilaacday, sakaraad iyadoo amar oo magaaladii timi oo muddo gabadhii lala yahay baa markii dambe xan waxaa lagu maqlay gabadha markii la waayayey hebel wuu baxay, hebel baa gabadhaa meel geeyey, meel uu geeyeyba hebel baa kaxeeyey. 5 maalmood kadibna waa soo laabtay hebel. Gabadhaas hebel kama sukayso. Soomaalida waa iska balaayo. Waxay u tageen kuwan faalfaaliyowga iyo waxaasay u tageen baa la yidhi. Gabadhii reerka kama fogaa lagu yidhi. Markaasay xaafadaha ka baara ilaa balaayadaasay aamineen. Meel walba waa mareen, si kasta waa yeeleen, gabadhii waa la waayey. Warkii wuxuu xoogaa ku soo ururay oo usoo aad ugu soo dhowaaday u ururay gabadhan ninkaani maalinkuu baxayey baa ugu cidambeysay.
Gabadhii marka waa xaamilo. Ninkii bay aragtay, waxay ku tiri, "Hebelow, gabadhaydii adaa kaxeeyey, gabadhaydii meelay ugu sheeg." Isku qoslay, "Naariyo, maxay nabanaysaa? Tii hore taa noogu daraysaa." Babababababa, muran. Waxay tiri, "Wax allaale iyo waxa adduunka sheegatid anaa ku siinaya, gabadhaydii meelay ugu sheeg." Afcad buu wuxuu ku yidhi, "Cirkaantiis intuu kuu jiro cirkaa ma aragtaa? Gabadhaasi ma dhiman, cirkaasi intuu kuu jiro bay kuu jirtaa. Gabadhiina anaa haya, maxaa samaynaysaa?" Qac, gabadhii waa muraara dilaac.